Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalayna waa wada furnay, maantana waa wada xiraynaa. Marka hore waxaan salaamahayaa dhammaan commissionerska maanta igala qayb galay xafladdan, afhayeenka guud ee Guddiga Madaxa Bannaan Doorashada Qaranka, agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta iyo guddoomiyaha NUSOJ, ururka saxaafiyiinta madaxa bannaan, oo fursaddan isaga runtii qeyb weyn ka soo qaato, facilitate gareeyey. Salaan kadib, trainingkii shalay iyo maanta a qaadateen, wax badan a ku barateen, waa hufnaanta iyo tabinta subaxa doorashada, insha Allahu tacaala. Waa very important, waana ku celiyey mar kale, saxaafaddu waa dhagaha dadka Soomaaliyeed ay wax ku maqlaan. Waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, idinkoo meelna aadin oonan qofna u hiilin, in factiga jira aad tabisaan. Waa khalad, waana sharci daro inaad gudbisaan information khalad. Waa hubaa inaad tihiin dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed. In maaragtay hufnaanta doorashadu waxaa qeyb ka ah tabinta wararka iyo maalinka electionka siday wax u socdaan, natiijada iyo go-aanada ka soo baxa resultiga meesha. Guddiga oo aniga guddoomiyaha u ahay ayaa mas-uulka ah. Ku dhawaaqista annagaa iska leh, sida loo kala horreeya annagaa iska leh, nambarada ka soo baxay annagaa iska leh, annagaa u magacaaban. Idinku waxaa leedihiin tabin. Adduunka horumaray oo dhannana ogaada, waddan walba waddanka uu dhaqaalihiisa ama horumar ka leeyahay uu ka horeeyo waa waddan meediyihiisa uu u dhaqmo si professional ah. Adduunka ma jirto media freelancer ah oo wuxuu raba iska sameeyo oo sharciga marnaba aan xadidi karin. Waxaan jeclahay oon qabaa, insha Allahu tacaala, sida uu u sheegay Commissioners Maxamed Amiin, shuruucda idin hagaysa, qodobka 48aad ee xeerka doorashooyinka baa qirahaya tanoo kale ina dhacdo oo idinka laidin train gareeyo oo conduct of the form laidinka buuxiyo. Marka, insha Allahu tacaala, waxaan u baahanaa wada shaqaynta naga dhexaysa warbaahinta iyo guddigu inay noqoto hufnaan, isku niyad furnaansho, wada shaqayn. Xarunteenna annagu 100% welcome waaye, waa imaan ka dhaan. Waxaa ka socota activiyooyin fara badan baa ka socda, trainings baa ka socda. Maanta waxaan usoo xiray dhowr iyo 40 saraakiishii bilayska ahayd ee hogaamin lahayd subaxa electionka, amniga suga lahayd. Waxaa maanta socotaa trainingkii shaqaalaha oo non stop. Waxaa socda diyaargarowgii agabkii qalabka doorashada oo seejooyin 500 ka badani ay noqon doonaan goobaha laga codayn doono. Waxaa laidin siin doonaa, waa aragteen, badges gaar ah. Waxaad qaadan doontaan calaamado gaar ah oo baabuurta lagu dhejin doono. Transportation haddaa u baahata, annagaa diyaar idinkula ah, insha Allahu tacaala. So waxaan rabnaa wada shaqaynta ka dhexaysa suxuufiyiinta, warbaahinta iyo guddigu inay saa isa kaga soo dhawaato, insha Allahu tacaala. Si ka dhow aan u wada shaqayno oo ay noqoto daahfurnaansho buuxda. Dalkan, suu u sheegay agaasimuhu, dhowr iyo lixdankiibaa ugu dambeysay doorasho dhacda, especially gobolkan Banaadir. 69kii bay ka dhacday golihii deegaan gobolka Banaadir. Waa dareemi karaysaan, 57 sano dadkaanu doorasho ma arag. Dhowr iyo 70 jirka Soomaaliga oo nool maanta weligiis mana codaynin, mana loo codaynin. Marka waad dareemi karaysaan dadku aqoontooda iyo fahamkooda doorashada aada u hooseeya. Idinkoo mar walba taas qiimeynaya, marka waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad si fiican oo niyad furnaansho ah oo hufnaan ah inaad noola shaqaysaan. Annaga guddiga iyo suxuufiyiintu hadday wada shaqeeyaan, wax weyn baa dalkan kusoo kordhi doona. Ha la ogaado, dad badan ayaa han ka qaba Soomaaliya inay gaari karto doorasho qof iyo cod. Albaabka isaga ah waxaa number one u ah bishan December 25-keeda doorashada soo socota si u dhacdo. Guddiga haddaan nahay, waxaan ka shaqayn doonaa inay noqoto doorashadii ugu hufnaanta fiicnayd ee Soomaaliya soo marta. Qalabkiina waa u diyaarinay, shaqaale waa u diyaarinay, niyaddiina waan haynaa, qorshaheedana waan haynaa. Waxaan rabaa tibintiinu inay ku saleysnaato inaad hubisaan doorashada inay tahay doorasho hufnaan ah. Taasna shacbiga soo dhegada inay ku dhacdaa muhiim noo ah. Insha Allahu tacala wada shaqayn doonaa, waana idiin furantahay. Mar labaad, xarunteenna waa idiin furantahay, 100% ay noo timaadaan ood aragtaan activity-ga aan wadno. Marka waa noo xiriyaan shirka. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.